Aad goynaysay, xoogga aad gacantaada u isticmaalaysay, meesha ay gacanta intay maarata camalkaa dartiis ay maarata ay la bararto, ay la biyo gashato waay. Mithla almajli, maaragtay gacanbaxi oo kaleeto, si kaloon maaragtay aan dadku fahansiin kara malaha, yani sidaas waay, gacanbaxa waay ama biyogal biyo gashay ay gacanta ku biyo gashatay. Ka jamratin bay la mid tahay say biyo gashanayso gacantaasi, yani aada camal ku qabatay. Ka jamratin bay la mid tahay dhuxul oo daxrajtahaa aada galgalsiisay calaa rijlika, lugtaada aad ku maarata galgalsiisay. Haddaad dhimbil kulul oo yani dhalaalaysa oo gubanaysa oo dhuxul ah intaad lugta saa u qabato aad saa ugu taraarixiso, haddaad ku istaagto de si fiican bay kuu gubay, kuu bislayn. Laakiin haddaad saas ugu taraarixiso, waxay noqonaysaa gubitaankii gubitaan oo maaragtay bislaaday ma noqon haye, intay kaa taabatay biyaha wada gelaya maaragtay. Marka waxay la mid tahay maaragtay dhuxul oo aada lugtaadii aad saas ugu jiiday maaragtay calaa rijlika, oo fanafida markaa bararayoo biyo gashaday waay, oo fataraahu waad arkaysa muntabiran inuu soo kor noqday biyaha galay dartood inuu kor usoo baxay. Walaysa fiihi shayun, shayna kuma jiro. Dabcan markaa iyada ah ee haddii ay biyaha galahaya, laakiin hadday muddo kusii jiraan biyahaasi, marka meesha waxay iska noqonaysaa meel iska yar taagan, laakiin wax ku jira biyihii way qalalahayaan, markaasay maaragtay dhammaan hayaan. Meesha waxay noqonaysaa meel iska maaragtay boloshan oo buul ahaan ah oo maaragtay aan waxba hoosta kaga jirin bay noqonaysaa. Walaysa fiihi shayun, shayna uusan ku jirin meesha, waana taagan tahay, waxbana kuma jiraan. Marka ammaanadii meesha laga qaaday markii hore way madoobaatay, markii labaadna way barartay oo maaragtay way soo maaragtay kuusantay, kadibna gudaheedi waxba kuma jiraan. Meesha inay mar un wax ku jireen baa markaa la garanaya, mar baa wax ku jiri jireen baa la dhihi. Fa yusbixu wuxuu ahaanaya, fa yusbixu nnaas, dadku waxay ahaan hayaan yatabaayacuuna. Horta yani ammaanadii meeshii saasay qolfoofu tahay. Ammaanadii mar baa la qaaday, calaamad bay yeelatay, mar labaad baa la qaaday, khalaas. Meesha waxaa kusoo hadhay marka meesha ay ku jiri jirtay ammaanadu oo iska maarata buul ah oo maarata qolof iska saaran tahay oo iska duleesha, aan waxbana hoos kaga jirin. Saasay meeshii ay ammaanadu ku jirtay ayay noqonaysaa. Dadka ammaanadii waa laga qaaday way markaas meesha ammaana kuma jirto. Fa yusbixu nnaas, dadku waxay way waabariisanhayaan, yatabaayacuuna, iyaga oo maaragtay mubaayacoonhayo oo heshiinhayo oo yani adduunkoodii maarata ku dhaqmahaya, yatabaayacuuna iyagoo heshiinhaya oo waxnaha wax isla meel dhigahaya waay. Falaa yakaadu axadun, axadda uma dhowaanhayo, yu'addii inuu gudanayo alamaanata, ammaanadii qofna inuu gudanayo uma dhowaanayso. Qof wixii lagu ammaansaday ammaanadii waxaynhayaayo ma uu jiro. Nin baad xoole u dhiibi, waxaad dhihi xoolaha meelii dhig, xoolihii horay buu kasii isticmaali, wuu kusii becsharay iyo business buu kusii samaysano wakaas. Markaasu wuxuu noqonayaa hadhow xoolihii xoolahaagii buuba ku taajiri, xoolahaagii ayaga ahaa yuuba ku taajiri, xoolahana ammaan ahaan inuu kugu hayay ahayd. Hadduusan kaaba dhicin oo maarata uusan ku dhihin waxba imaada dhiibin, taas waxba imaada dhiibin, goormaad waxay dhiibtay, markhaati keen iyo muran iyo arrin baaba laga yaabaa inuu maarata shidad qoorta kuu geliyo. Mar kaleeta xoolahan kada waxay ammaanay ahaayeene inuu isticmaalo ma u furayn. Haddii uu ku warsan lahaa oo ku dhihi lahaa war xoolahan kada anigu niyaho inay igu dhumaan baan ka cabsan, xoolahan aan isticmaalo, anigaad xoolihii igu leedahay, markaad usoo baahto xoolahayga anaa ku siin, saa hadduu dhawaa hada wasalaam way waa nabadgelyo. Xoolihii markaas ama waad u diiday, waxaad dhihi niyahu hadhow inay iga dhumaan baan ka yaabay, xoolaha ii hay sidoodaas, hadhow ma sugi kara wax daydaye, sidaa igu hay, ama isii baabaad dhihi ama haye baad dhihi, si bay arrintu ku xallisu. Laakiin isagoo waxba kuu sheegin ayuuba loo iska gashaday, isagoo waxba kuu sheegin buu dukaanka ku camirtay, isagoo waxba kuu sheegin buu gaari iskaga gatay. Hadhow waxayga isii bal ii kaadi iyo maarata ka ugu rooni waa inuu markaa ku meermeeriyo waay. Marka sidaas weeye ammaanadii. Falaa fa yusbixu nnaas, dadkiibaa yaa waabariisanhaya, ama fa yusbixu nnaas, dadku waxay ahaan hayaan yatabaayacuuna, kuwa maaragtay mubaayacoonhaya oo heshiinhaya oo wax adduunkoodii ku mucaamaloonhaya. Falaa yakaadu axadun, axadna uma dhowaanhayo, yu'addii inuu gudanhayo alamaanata, amaanadii. Fa yuqaalu waxaa la dhihi ina fii bani fulaan, ree hebel fulaanu rajulan baa ku sugan, ina fii bani fulaanan, ree bani fulaan, ree hebel rajulan nin baa ku sugan, amiinan oo aamin ah, nin aamin ahoo maaragtay amaanadiisa laysku hubo ayaa ree hebel ku jira la dhihi. Wa yuqaalu waxaa la dhihi lirajuli ninkii maa acqalahu, alla caqli badanaa, wamaa asfarahu, maxaa dhug badanaayo maarata maxaa nin rageedsana, wamaa ajladahu, maxaa ka xoog badiyey, wamaa fii qalbihi, qalbigiisana inay ku sugan mithqaalu xabatin min khardalin min iimaanin, ayna iimaanna wax iimaan ahoo bahalkaa xabad khardalka la yidhaahdo wax la ego iimaanihii usan qalbigiisa ku jirin. Marka ammaanada yay ka laazimtaa, ammaanadu yay maaratay yay ammaanadu Yani laga rabaa amaanada inuu ilaaliyo qofka muslimka ah, qofka muslimka ah, qofka iimaanka leh yaa amaanaduna ay ka laazimaysaa inay amaano yeesho. Qofka iimaanka leh bay ka laazimaysaa inuu amaanada ilaaliyo. Marka yani hadda meeshan lama laha yani iimaankiibaa amaanadii ama ah, qof waa lawaasimtiisa. Qofka iimaan kale baa waxaa ka laazimaysa inuu yeesho amaano yeesho, saas waay. Wamaa ajladahu maxaa ka maarata ka xoog badiyey, wamaa fii qalbii qalbigiisana ay ku sugnayn misqaalu xabatin xabad qadarkeed oo xabati khardalin dheh oo min iimaanin iimaan ah. Iimaankaasa waxaa ka laazimaya mar haddii iimaankii la waayo amaanana waa kasii fog tahay waay. Iimaanka waxaa ka laazimaya qofkii inuu amaano yeesho. Haddii iimaankii asalka ahaa la waayey amaanadiina way kasii fog tahay waay, mar horaaba la waayey iyada. Walaqad ataa calaya waxaa ii yimid buu leeyahay Xudayfa zamaanun zaman baa isoo maray, wamaa ubaali aanan u aaba yeelin ayukum kiini baayactu aan la mubaayacoodo, aan la heshiiyo maaratay aan wax ka beecsado ama aan maaratay alaab u dhiibto maaratay. Lain kaana hadduu yahay musliman qofkaasi qof muslima haddii uu yahay, raddahu waxaa iisoo celinaya calaya dushada alislaamu, islaamkaa iisoo celinaya. Islaamku see ugu soo celin? Qofkanu ilaahay buu ka cabsan, ha cabsidaa uu ilaahay ka cabsanaya, ilaahay uu u hoggaansan yahay, yaa xumaatadii uu aniga igu samayn lahaa ka joojinaysa waay. Marka hadday hadal tahay waxaan ku ammaansaday, iyo hadday xoolo tahay, iyo waxaan u dhiibtayba, waxba uu aabayeeli maayo, sababtoo qofkan waa qof ilaahay ka cabsanhayo oo ammaanadii ilaalinhaya waay. Islaamnimadkiisaas uu islaam yahay, uu muslim yahay, islaamnimadaasaa ii celinaysa oo xumaatadii uu igu samayn lahaa ka reebaysa waay. Wain kaana nasraaniyan haddii uu yahay nasraani, haddii uu yahay qofkani, haddii uu gaal kristana uu yahay, raddahu calaya waxaa ii soo celinaya saaciihi, ninka madaxdiisa abaa ii soo celinaya. Qofka madaxda u ah ayaa qof looga dacwoodaa la helay oo maaragtay dadkaasaa ii soo celinaya waay. Fa ama alyawma maantadan aan joogno, famaa kuntu miihi ubaayicu kula mubaayacoonhayo wax ka gadanhaya ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel iyo dad aan garanayo fara kutirisa. Ilaa asxaabadii rasuulka way yaraatay, way yaraanaysay, dagaaladii bay ku dhimanhayeen, ajashoodaa sidoo kale ugu imanaysay. Marka dad aan garanayo oo gaar ah mooye, oo asxaabadii rasuulka ay ka mid yihiin mooye, haddii ummaddii asxaabta ilahay waa laga, asxaabtii rasuulka waa laga batay soomo, waaba laga batay, ummaddii kale ka farbatay. Ummadda isla mar ahaanta hade muslimiin waaye oo dad kale ma aha ayaan bay leeyihin. Marka Abu yani Xudayfa wuxuu leeyahay xilligaa isagaa isagoo jooga ayuu wuxuu leeyahay famaa kuntu mihi ubaayicu ilaa fulanan wa fulanan, dad fara kutiris oon garanaya mooye dad kale la mubaayacoon mahayo. Arrintaasna waxaa weeye in ammaanadii la kor qaaday oo ammaanadii wax gudanaya uusan jirin, taas darteed baanan qof kale ula mubaayacoonaynin buuri. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الناس dadku waxay la mid yihiin, إنما الناس dadku كالإبل bay la mid yihiin geel oo kale waaye, المئة oo 100 ah, ha dadkaasoo المئة 100 ah, laa takaadu ayna u dhawaanina takaadu naasa fiiha raaxilatan, neef geel oo la rartaada keena. Bal ninka 100 neef oo geela haysta oo ka waayey hal neef oo laga rarta ka waayey oo wax la saarto, geelaas ma geel ba? Geelaas geel maaha. 100 neef oo geel nimay usoo xarootay oo hal neef oo uu ka dhaansada ka waayey. Soomaalida waa laga yaabaa yani say geela u dhaqato iyo qaabka geela u dhaqato, isagoo 100 halaad haysta inuu wuxuu ka rarto u waayo. Sababtoo Soomaalidu waxay samaysaa oo dhaqankeeda ah inay awrta bes ay ku guuraan, awrta bes inay rartaan, oynan geelan dhadiga ah aynan layliyinin, aynan ku guurin, aynan dhaansanin, aynan laylinba, maba daaraan soo maha. Marka geela saas ma aha. Geeli markaa jiri jiray carabta ay dhaqan jirtay, geela haddii uu yahay mid dhadig ah iyo hadduu yahay mid laba, way layliyan jireen oo maaragtay way tababari jireenoo way ku guuri jireen markay u baahdaan. Hasha wuuna raran wuuna maali, ha iyada oo maaragtay riman ayay u raraan, iyadoo irmaan oo maaragtay niri cunugeedii kor loo saaray ayuu maali oo maaragtay haddana raran. Marka dadka noocaasa geela saasay ugu intifaacsan jireen. Soomaalidu sidaa hadda u intifaacsanaysayo si loo intifaacsado maaha, way ka banaan yihiin, meel bay ka taagan yihiin. Marka Soomaalida waa ka suurtagal, laakiin geeli 100-ka ahaa ee neef kasta oo ka midaayo ay ka suuroobaysa in la rarto, haddii wax la rarta laga waayo, iska dhaaf sida Soomaalida sida kale, geelaas geel ma ah marka geel ma aha. Marka dadkina waa saas oo kale, oo dad fara badan oo ammaanadii aan maaragtay aan ammaano lahayn baa jira waay. Ama dadkii faraha badnaa dadka laga aaminaayo waa kow iyo laba. Markaas Ma jira oo hadda lama laha dadki wax ammaano laba ma lahe, way yar yihiin way dadka ammaanada lahaa ayaa yaraanhaya. Inamaa naas dadku kal ibili bay lamid yihiin almiatu oo 100 ah, laa takaadu aan sigaynin tajidu inaad helaysa fiiha raaxilatan aadan maarta ka helaynin. Saasoo kaleeto ayaadan waxaadan helaynin qof raali laga yahay axkaamta islaamka iyo axkaamta diinta. Horta dadka xagga axkaamta waa ku siman yihiin, dadku axkaamta way ku siman yihiinoo kuma kala fadlila, oo nin shariifa iyo nin wadiica, ku taajira iyo ku faqiir ah, ku madaxa iyo ku aan madaxa ahayn, axkaamta islaamka waa loo siman yahayoo wax lagu kala badan yahay ma jirto. Mar hadday saas tahay, yani dadkii waxaan laga helaynin markaa dad yani shareecada ku dhaqankeedii aan looga raalli ahayn oo maaragtay aan ammaanadii gudanaynin, islaamkiina aan ku dhaqmaynin, taas bay la sheegaya maarata islaamkii sidii loogu dhaqmay aan maarata aan ku toosnayn waay. وعن جندب رضي الله عنه قال وحوري قال النبي صلى الله عليه وسلم من سمع قفكي اسم قشية dadka ismaqashiya see buu isu maqashiin? Ha camalkan uu qabanhaya ee salaad ah, ee soon ah, ee zaka bixinteeda, ee qur'aan akhrisa, ee daacadantada uu samaynhayaba, waxa uu u samaynhayaa waxaa weeye ha lagu maqlo, ha lagaa sii sheego oo ha lagu yidhaahdo saasuu yahay oo ismaqashiin bayba camalkaba ka tahay. Qofkaa isagaa samaca allaahu bihi, ilaahayna dadka waa maqashiinhayaa, waa fadeexadaynhayaa. Waman yuraa'i qofkii is aragsiiya oo dadka camalkan uu samaynhaya ha lagu arko iyo ha lagugu ammaano u samaynhaya, yuraa'i illaahu bihi, ilaahayna waa aragsinhayaayo waa fadeexanhayaa weeye. Qofkii u sameeyey, Ibnu Mundir wuxuu leeyahay man adhara camalahu linnaasi, dadka camalkiisa qofkii u daahiriya camalkiisa dadka u daahiriya, muxuu ugu daahirin? Riyaaan, istustus. Adhara allaahu, ilaahay wuxuu muujinhayaa niyatahu alfaasidati fii camalihi yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamada markii la gaadho ilaahay maaragtay camalkiisii ayuu dadka u muujinhayaa faasidka ahaa, oo inayna camalkan dar ilaahay uusan u samaynaynin baa ilaahay ku fadeexadaynhayaa meesha iyada ah, waa lagu fadeexadayn. Marka waa halista soo maarti. Wafadaxahu calaa ru'uusi lashaad baa weliga lagu fadeexadaynhaya, waa lagu ceebayn, meeshaas lagu ceebayn. Marka camalkan aad qabanayso waa inaad ilahay darti u qabato, dad ha kaa sheega iyo maaragtay ha lagugu arko midna ha u samaynin. Badbaada si aad u hesho camalka ilaahay darti unu qabo. Man samaca qofkii ismaqashiiya dadka yani camalkan uu qabanhayo ha lagu maqlay qofkii yidhahda samaca allahu bihi. Waman yuraa'i qofkii is aragsiiyana yuraa'i allaahu bihi, ilaahay baa aragsinaya dadka oo ceebtiisa iyo maaragtay fadeexadiisa ayaa maalinta isagaa la kashifhaya waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina allaha alla tabaaraka wa tacaala qaala wuxuu yidhi xadiis lqudsi man caadaa lii waliyan, weli aniga aan leeyahay qofkii la dagaalama, welinimadaas iyo cibaadada uu ilaahay maaratay uu u gudanhaya darteedna ula dagaalama, faqad aadantuhu bilxarbi, qofkaa dagaal baan ogeysiiyey. Ha qofkaa isaga ah dagaal baan ogeysiiyey. Qofkan horta welinimada qof ku calaamadaysan oo calaamad maaragtay welinimo qof maaragtay lehuma jiro. Ha qofkaas waa weli, kaasna weli ma aha. Hal arrin bay ku imaanay sida uu ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa ilaahay rumaysan ee mu'miniinta ah, ilaahayna ka cabsanhayo oo maxaarimta iyo maaragtay maxaarimtiina ka fogaanhaya, waajibaadkii iyo maaragtay wixii laga rabay daaco alla ahana la imaanhaya, qofkaas weeye qofka weliga ah. Hadda dadka muminiinta aha soo saas ma wada maaka. Marka muminiinta haddaad la dagaalanto awliyadii ilaahay baad la dagaalantay. Markaad awliyada ilaah la dagaalantana ilaahay baa kula dagaalamahaya, ilaahayna dagaalkiisa iskama celin kartid wey, saas waay. Marka waa inaan dadka muminiinta lala dagaalamin ee ilahay ka cabsanaya. Man caadaa qofkii la dagaalama weliyan weli oo liani ii sugnaaday faqad aadantuhu, qofkaa waxaan ogeysinayaa bilxarbi, dagaal baan ogeysiinhayaa, saas waay. Ee bal marka waxaa weeye halkaas jumladaasi waa in dadka muminiinta ah ee ilaahay ka cabsanhaya dagaalkooda gacan loo qaado. Dagaalku intee ka kooban yahay? Dagaalku mise qaybood ka kooban yahay? Carabki waa dagaal. Haddaad carab kula dagaasho iyo haddaad maaragtay gacan kula dagaasha labadiiba way soo galhayaan. Weliba dagaalka carabka khatar waayo. Marka yani arrintaa iyadaa dadka muminiintu inay badbaado kaa helaan iyo ammaan ay kaa helaan baa meesha lagaa rabaa. Haddii kale waxaad u diyaar garoobaysaa ilahay dagaalkiisa.
Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iima soo dhowaado, bishayin shay oo axaba aan ka jeclahay ilaya aniga la iiga jecel badan yahay, mima iftaradtuu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Addoonka Ilaahay, addoonkan wixii aan ku farad yeelay wax aan ka jeclahay inuu igu soo dhowaado ma jiro. Qofka hadduu waajibaadka uu la yimaado maarata Ilahay ku farday, salaada faradka, soonka faradka, zakada faradkaa hadduu la yimaado, ha taa wey midda Ilaahay uu jecel yahay, wax loogu dhawaado ta ugu jecel yahay taas waay, taas waay. Marka waa xaggii marka aan ka hadalno, yani Ilaahay camalka uu ugu jecel yahay addoommadiisa inay ugu soo dhawaadaan. Wamaa taqaraba ilaya, addoonkaygu iguma soo dhawaada, ilaya cabdi addoonkaygu, bishayin shay axaba laga jecel yahay ilaya aniga mima iftaradtuhu calayhi, waxii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu ka zuuli mahayo cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu iisoo dhowaan hayo. Muxuu iigu soo dhowaan? Binawaafili, suna gudasho, sunno, xataa axubahu, intaan ka jeclaado. Soonka uu samaynhayaa waa sunne, waa maaragtay salaada sunno ah, sadaqada sunnada ah, yacni sunantaas inuu iigu soo dhowaanhayo ka zuuli mahayo addoonkaygu ilaa goorma? Xataa uxibahu, intaan ka jeclaado, xataa uxibahu, intaan ka jeclaado. Tii hore waxay ahayd camal Ilaahay lagu caabudo midku ugu jecel yahay waa midku ku farad yeelay. Sunantu marka maxaa weeye? Waa taqarub Ilaahay maaragtay aada usii dhowaanayso oo maaragtay ziyaadatu khayr waay, khayr aada ziyaadsanayso weeyaan. Marka khayrkaa aada ziyaadsanaysana wuxuu kuu keenahayaa Ilaahay inuu ku jeclaado ayay maaragtay yaa ka sababoobahaya markaas. Marka haddii Ilaahay uu jeclaado qofkii, maxaa ka laazimahaya? Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu waxaan ahaanhayaa samcahu, maqalkiisii, aladii yasmacu bihi, maqalkii wax ku maqlahayay baaban ahaanhayaa. Macnaha maqalkiisu wuxuuba uu noqonayaa mid waxaan anigu raalli ka ahay mooye wax kaleba aan maqlaynin, waxaan anigu raalli ka ahay mooye wax kaleba ma maqlahayo wey. Wa basarahu baana noqonayaa araggiisii, aladii yubsiru bihi, wax ku arkahayay, waxa uu arkayaaba waa waxaan raalli ka ahay waay. Wayadahu baa noqonayaa allatii, yadahu gacantiisaan ahaanhayaa, allatii taasoo yabdishu bihaa uu ku qabanaya, gacanta wuxuu ku qabanayaayo waa waxaan raalli ka ahay waay. Wa rijlahu baa noqonaya lugtiisii, allatii taasoo yamshi bihaa uu ku soconayay, waxaan anigu raalli ka ahay mooye wax kalaba lugtiisa ugu dhaqaaqi mahayo weye. Wala in sa'alanii, haddii u weydiisto, la ucdiyanahu, waan siinhayaa. Haddii maaragtay addoonkaasi uu wax iweydiisto, la ucdiyanahu, waan siinhayaa. Marka meeshan kaagama baahna sheekh fulanow, hebel fulanow, Ilaahay ii bari, kaagama baahna. Haddaad adigu Ilaahay cibaadaadkiisii aada gudato, faraa'ishiisii aada gudato, sunantiisii aada gudato, waxa keli ahee kaa xigaa maaragtay inaad Ilaahay wax weydiisato, inaad Ilahay wax weydiisato baa kaa xiga wixii aad maaragtay aad dalbaysay. Haddaad awlaad dalbayso, haddaad caafimaad dalbayso, haddaa aad dalbayso maaragtay wax alla wixii khayr ahee doonaysay oo dhan, Ilaahay markaa inaad gacmaha u taagato bas ah unbaaba kaa xigtaba. Wala in sa'alanii, haddii weydiisto, la ucdiyanahu, waan siinhayaa. Wala in istacaada bi, hadduu imagan galo oo dhibaato soo food saartay iyo maaragtay cadow kusoo maaragtay soo food saaray iyo wax dhibaataynhaya, haddii uu badbaado iga weydiistana, la uciidanahu, wallaahi waan badbaadinhayaayo cadowgiisa isaga ah inuusan u soo dhowaanaynin. Saas wey maarata, ha waa badbaadinhayaa Alle. Marka meeshii maxaa ka dhacay? Haddii addoonkii saas ahaa, addoonkii faraaisha Ilaahay gutay, sunnadiisiina maaragtay Ilaahay ugu dhowaaday, sunnadiina Ilaahay uu ku jeclaaday, Ilaahay muxuu noqday? Mar Ilahay baa jeclaaday. Ilahay markuu jeclaadayna maqalkiisii buu u xifdiyey, oo araggiisii buu u xifdiyey, oo gacmihiisii buu u xifdiyey, oo rugihiisii buu u xifdiyey, oo wixii uu weydiistana waa siinhayaa, wixii uu ka badbaado dalbana Ilaahay waa ka badbaadinhaya. Marka arrintaa waa arrin aad u qiimo badan, soo maar. Marka arrintaas waxay kaaga xidhan tahay inaad maarata cibaadadii Ilaahay aada isu taagtid, faraa'ishii iyo sunantii intaba aad isu taagtidoo aad ku rumowdid aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay rumeeye iimaanka la yimid, kadibna ka cabsaday Alla oo faraa'ishiina la yimid, sunantiina la yimid, maxaarimtiina ka fogaaday waay. Wamaa taradadtu, ma aanan celinin, can shayin shay ana anigu faaciluhu aan ahay kii samaynhaya, taradudii celcelintaydii can nafsi lmu'mini, qofka mu'minkaa aan ka celiyey, rususha iyo malaa'igta Ilaahay aan usoo diray aan ka celiyey. Wamaa taradadtu, taradudkaas yani Ilaahay yani walbahaar iyo arrin uu maaratay uu samayn layahay maaratay taradud saa lagu laqmayn maayo. Waxaan ku laqmaynaynaa wamaa taradadtu, ma aanan radinin, rusulii almalaa'ika waaye, rusushayda malaa'igta ah ma aanan ka radinin, can shayin shay ana anigu faaciluhu aan ahay mid samaynaya, taradudii ka celintaydii can nafsi lmu'mini, ninka mu'minkaa aan ka maarata aan ka celiyey maarata Taradudii celcelintaydii ay tirdaadii aniga celcelintayda can nafsi lmumini, qofka muminka aan rusushayda malaa'igta aan ka celiyey. Oo say noqonaysaa macnahaas? Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu usoo diray malag uu usoo diray, malagaasna suuro bani aadam loo soo yeelay ya ee uu markuu u yimid naftaan kaa qaadi rabaa, Nabiyullahi Muuse waa kii dharbaaxay, dhag ka siiyey, maarata isha ka soo riday malagi, suuradiisii bani aadamnimo buu isha kaga soo riday. Malagii waa kii noqday ee Ilaahay u tegay ee dacwooday. Ilaahay hadduu u dacwooday wuxuu yidhi: "Odo u tag Muuse oo waxaad tidhahdaa gacantaada ha saaro neef lo ah, maarata ha saaro oo in alla inta tin ahe ay gacantaadii daboosho, halkii tinba sanad baad leedahay." Nabiyullahi Muuse wuxuu weydiiyey Ilaahay: "Maxaa bacda dalika markaas haddii intaas oo sano aan noolaado kadib maxay arrintu ku dambayn? Geeri bay ku dambayn, geeri bay ku dambayn. Haddaba marka hadda Ilah diyaar ahaye, hadda maaratay nafteeda laga qaado." Marka taradud malagii muxuu sameeyey? Waa la soo diray, wuxuu u yimid maaragtay Muuse u yimid, waa ka noqday, waa u soo noqday. Marka kaas marka tirdaadkaas oo kaleeta weya, saas oo kale macnaha taradud saasaa loola jeedaa. Wamaa taradadtu, ma aanan celcelinin, rusulii almalaa'ika waay, rususheedii malaa'igtahayd, can shayin shay ana anigu faaciluhu aan ahay. Kolleyba qofka kale waa dhiman lahaa soo maa, ana faaciluhu aan ahay kii samaynaya. Taradudii ka tirdaadii, celintaydii oo kaleeto, can nafsi lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisa aan ka celiyey, yani malaa'igta maaragtay u imanaysa aan ka celiyey. Maxaa sababtuna ay tahay? Yakrahu wuxuu nacahayaa yani insaanku, yani mu'minku wuxuu nacahayaa almowta geeri, mu'minku wuxuu nacahayaa geeri. Wa ana aniguna akrahu waxaan nacahayaa masaa'atahu, xumaantiisa, xumayntiisa. Ila geerida iyo nafta bixitaankeedu dhib bay ku tahay oo qofka xanuun buu dareemahaya, nafta markay ka baxaysa xanuun buu dareemhayaa. Arrintaas masaa'adiisa isaga waxaa xumaynaya, anigana aan nacahayaa, isaguna wuxuu nacahayaa geeridii buu nacahayaa. Marka sidaas ayaan maaragtay addoonkaygii ayaan maaragtay yaan u ixaadaynhayaa waay oo maaragtay saas way xadiiska macnihiisu. Xadiiska ku xiga Cubaada miya? وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: من أحب qofkii jeclaada liqaaء Allahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaada, أxaba Allahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaan hayaa. Waman akriha qofkii naca liqaa'a Allahi, Alla la kulankiisa qofkii nacana, kariha Allahu, Ilaahay wuxuu nacahayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, ow bacdu aswaajihi, haweenkiisa qaarkood baa waxay dhaheen oon Caaisho ahayn hadday ay tahay macnaha: innaa anagu lanakrahu, waxaan nacaynaa almowta geeri. Qof annaga naga mid ahoo geeri doonahayaayo ma uu jira rasuulka Allow, adigana waxaa tihi Ilaahay la kulankiisa qofkii naca Ilaahayna waa nacaya la kulankiisa, see waay arrintaas? Qaala wuxuu uhi: laysa daaka, arrintaa aad fahantay iyo fahamkaaga sidaas ma aha, sidaad fahantay ma aha. Walaakin almu'minu, qofka mu'minka ah, idaa xadarahu lmowtu, geeridu hadday ku soo xaadirto qofka mu'minka ah, bushira, waxaa loogu bishaarinhayaa biridwaanillaahi, Ilaahay ridlihiisa, iyo wa karaamatihi, Ilaahay karaamadiisa iyo wixii uu ku karaameeyey addoonkaas, karaamada Ilaahay ayaa loogu bishaarayn, iyo ridlihii Ilaahay baa loogu bishaarayn. Naftii baa baxaysa, qofkii naftii way ka gurmaysaa, isla mar ahaanta xaaladii adduunka uu ka tegaya, xaaladii aakhiru u dabjeedsaday. Markay meeshaa tahay ayaa waxaa loo muujinhayaa oo loogu bishaarayn Ilaahay ridlihiisii iyo karaamadiisii baa loogu bishaaraynhayaa. Falaysa ma ahaanin shay-un shay markaas axaba laga jecel yahay ilayhi isaga mima amaamahu, ridaha Ilaahay iyo karaamadaas wax uu ka jecel yahay markaa ma jirto. Adduunya dib markaas in ugu noqdo iyo inuu joogo ma uu doonahaye, halkaasay isu shubaysaa naftiisa. Markaas naftiisii waa isshubaysaa, raalli bay noqonaysaa, Ilaahay la kulankiisii bay rabtaa. Marka wakaas maxaa jira? Qof janno loogu bishaareeyey, Ilahay ridlihiisa loogu bishaareeyey, khalaas waxaa ka horreeya waxay ka jeceshahay markaas iyadaa ma jirto. Marka kaas waxa weeyaan Ilaahay la kulankiisii oo la jeclaado waaye. Falaysa ma ahana shayun shay axaba laga jeclay ilayhi isaga mima amaamahu, wixii hortiisa ah. Faaxaba wuxuu jeclaanhayaa qofkii liqaa Allahi, alla la kulankiisuu jeclaanhayaayo, naftu inay ka baxduuba jeclaanhayaa. Wa axaba Allahu, allana wuxuu jeclaanhayaa liqaahu, la kulankiisa addoonkiisaas mu'minka ah ee soo caabudahayey ee maaragtay u imaanhaya ayuu Ilaahayna la kulankiisa uu jecel yahayo waa jazaynhaya waay. Taa waa midaas, waa yani qaabka Ilaahay uu yani addoonkiisu uu marka uu la kulankiisa jeclaada, Ilahayna uu la kulankiisa jeclaanhaya waay. Wa ina alkaafira, ninka gaalka ah, idaa xudira, haddii lagu soo xaadiro, ajashi ay u timaado.
Bushira waxaa loogu bishaaranaya bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa loogu bishaaranaya, wa cuquubatihi, naartii baaba markaaba loo albaabka looga qaadahaya, cuquubadii iyo meeshii lagu ciqaabi lahaabaa meesha ayaa albaabka looga qaadahaya. Falaysa shayun shay ma ahaanin akraha uu ka necab yahay ilayhi isaga mima amaamahu. Falaysa shayun shay ma ahaanin akraha uu ka necab yahay ilayhi isaga mima amaamahu. Falaysa shayun shay ma ahaanin akraha uu ka necab yahay ilayhi isaga mima amaamahu. Falaysa shayun shay ma.